Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta wada nagala socotaay meel kasta iyo goob kasta aad ku sugan tihiinba. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintii aan soo gudbin jirnay barnaamijkeenii xiisaha gaarka xambaarsanaa ee wargeysyadu waxay qoraan. Barnaamijka aalaab waxaynu ku soo qaadanaa qormooyinkay daabacaan shabakadaha ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo caalamka intiisa kale. Barnaamijkuna wuxuuna kaga imanayaa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Haddii aan soo qaadano xubinteena ugu horeysa ee barnaamijkeena wargeysyadu waxa qoraan ee toddobaadkan aynu ku wadaagi doono, ilmo yar oo ku guulaystay inuu qaadhaan $6,000 ah muddo 2 saaca u ururiyo walaalkii oo bukaana. Xubintaas waxaa ka faaloonaya oo qaadaa dhigaya wargeyska Geeska Afrika ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay.
Wiil 9 sano jir ah oo u dhashay gobolka California ee koonfurta dalkaasi Maraykanka ayaa awooday inuu 2 saacadood gudahood ku ururiyay $6,000 oo qaadhaana. Andrew Emery oo doonayay inuu waalidkii ka caawiyo bixinta kharashka lagu daweynayo walaalkiis ka yar ee Daynal oo qaba cudurka Krabbe, oo ah xaalad neefeed marle araga ah oo inta badan loo dhinto. Dabayaaqadii bishii shanaad ee aynu soo dhaafnay ayaa Andrew Emery uu muddo 2 saacadood ah suuq ay degan yihiin wakaaladaha iibka gaadiidka lasoo isticmaalo waxa uu dhex dhigtay miis uu saaray tallaagada gacanta lagu qaato oo uu ku dhaamiyey cabitaan liindhanaan ah iyo waraaqo xabag leh, stickers, oo ay xarfo iyo sawir gacmeedyo kala duwan ka soo xardheen isaga iyo saaxiibadii. Wiilka iyo dhowr ka mid a saaxiibadii oo uu soo kaxaystay in ay caawiyaanna uu ka filayay ayaa soo xidhay garamo ay ku qoran yihiin Team Daynal, waxaanay miiska dul saareen warqad weyn oo ay dusha kaga qoreen: "Si aad u caawiso Daynal, iibso liindhanaan iyo sticker."
Wargeyska Geeska Afrika oo maqaalkaasi sii wada ayaa waxauu leeyahay arrintan oo dareenka dadka aad u taabatay ayaa sababtay in dadku ay ka iibsadaan cabitaanka iyaga oo bixinaya lacag ka badan inta iibkeedu uu noqonayo oo qaadhaana. Waxaanu Andrew muddo 2 saacadood gudahood ah uu ku ururiyey lacag dhan 5,860 doolarka Maraykanka, halka internetka oo qaadhaan ururintaasi wiilkan la geliyeyna ay keentay maalintii labaad 1,300 oo doolarka Maraykanka ah oo iyagana sidaasi loo soo ururiyey. Wiilkan yar oo ka hadlayay sida uu isticmaali doono lacagtan uu ururiyey ayaa sheegay in uu badhkeed ku bixin doono kharashka daweynta walaalkii, badhna uu ugu iibin doono qalab uu ku ciyaaro walaalkiisa yari. "Keliya in aan walaalkay caawiyo ayaan doonayaa," ayuu yidhi Andrew, oo markan uu qaaraan ururinta samaynayey ay labadiisa waalid walaalkiisa xanuunsanaya kula maqnaayeen cisbitaal xaaladiisa la tacaalaya. Hooyadii oo la hadashayna waxa ay sheegtay in lacagta uu ururiyey ay ahayd keliya dareen ka dhashay jacaylka uu u qabo walaalkooda xanuunsanaya oo ah ilmaha keliya ee uu la dhashay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qormada aadka u xiisaha badnayd ee la yaabka madnayd inaad ka wada hesheen, isla haatanna wax badan aad ka ogaateen. Qormadeena xigta iyo barnaamijkeena wargeysadu waxa qoraan ee toddobaadkan haddii aan soo qaadano, nin shaqadiisa u lugeeyay oo gaadhi lagu abaalmariyey. Xubintaas waxaa ka faaloonaya oo qaadaa dhigaya wargeyska Dawan ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay.
Nin ku sugan dalka Maraykanka ayaa maalintiisii koowaad ee shaqada u lugeeyey 23 kilomitir, maadaama aanu haysan gaadiid islamarkaana aanu awoodin inuu iska bixiyo nooliga gaadiidka dadweynaha. Ninkan oo lagu magacaabo Walter Car ayaa habeenkii oo dhan soo lugeynayay si subaxii xigay uu uga gaadho xilliga shaqada oo ku taalay gobolka Alabama ee dalka Maraykanka. Intii uu waddada socday ayaa waxaa dhexda kula kulmay nin boolisa, kaasi oo quraac siiyey. Master Walter ayaa waxa uu shaqo ka helay shirkad alaabaha u rarta dadka, waxaana dhacday in ninkii lahaa shirkadaasi uu baabuur cusub siiyey markii uu ogaaday waxa uu sameeyey ninkani. Reerkii ugu horreeyey uu shaqada u qabanayey ee uu alaabta u rarayay ayaa qisadiisa soo dhigay baraha bulshada, taasina waxa ay keentay in sheekadiisu ay aad u faafto. Haweenaydii lahayd guriga ayaa Walter u soo bandhigtay in uu waxoogaa nasto, balse waa uu diiday, shaqadana ayaanu hore u galay. Mrs Lame ayaa sheegtay in Walter uga sheekeeyey in markii uu yaraa ay ka soo guureen gurigoodii New Orleans kadib duufaantii Katrina oo burburisay guriga, keentayna inay u soo guuraan Houston, Texas.
Wargeyska oo maqaalka sii wada ayaa waxa uu leeyahay Luke Macklin oo ah mulkiilaha shirkadda Bell Hobbies ayaa sheegay in uu la xanuunsaday islamarkaasina uu la dareemay dhibaatada shaqaalihiisa cusub, sidaasi daraaddeedna uu go'aansaday inuu baabuur u iibiyo shaqaalahaasi cusub ee masaafada intaasi leeg u soo lugaya si uu shaqadiisa u bilaabo. Luke ayaa ka yimi gobol kale si uu la kulmo shaqaalihiisa cusub oo uu aad ula dhacay qisadiisa. Dad isxilqaamay ayaa khadka internetka bog ka furan ku ururiyey lacag dhan 8,000 oo doolarka Maraykanka ah si uu gaadhi u helo ka hor intii aanan la xalinin arrintaasi. Waxaana ninka tusaale looga soo qaatay daacadnimada xagga shaqada ah iyo dadaalka dheeraadka ah ee uu muujiyey. Master Walter ayaa bisha Disembar ee sanadkan qorshaynaya in uu ka qalinjabiyo jaamacadda isaga oo baranaya arrimaha caafimaadka, balse sidaasi oo ay tahay waxa uu doonayey in uu shaqo galo xilliyada qaar. Waxa ay rajadiisu tahay inuu ku biiro ciidamada Mariniska ee waddanka Maraykanka. Waxa aan rabaa inaan dadka tuso in wax kasta oo ay kugu qaadataba laga gudbi karo caqabad kasta, wax aan suurtagal ahayna aanu jirin, ayuu yidhi Walter oo warbaahinta la hadlay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qormadaas xiisaha badnayd inaad ka wada hesheen. Bartanka waxaynu kaga jirnaa barnaamijkeeni Wargeysadu Waxay Qoraan ee toddobaadkan. Barnaamijkuna wuxuu nagaga imanayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubinteena xigta haddii aan kusii soconno, labaane 20 jirkoodii isguursaday oo haddana ku heshiiyey inay kala tagaan iskuna soo noqdaan marka ay 40 jir gaadhaan. Xubintaas aadka u xiisaha badan ee layaabka badan waxaa ka faaloonaya wargeyska Himilo, wuxuuna ku daabacay bogga Ku Naso.
Wargeyska ayaa qormadani waxa uu ku bilaabay lamaane 20 jirkoodii isku guursaday oo hore ugu heshiiyey markii ay kala tegayeen in ay isguursan doonaan haddii ay dhacdo in ay 40 jir ku gaadhaan iyaga oo midkoodna xaas aanu yeelanin, ayaa kadibna dib isugu soo noqday markii sidaasi ay dhacday. Lamaanaha oo la kala yidhaahdo Mary iyo Riis ayaa markii ugu horreysay 20 jirkoodii isguursaday. Haatan Mary Gordon oo da'deedu ay tahay 45 jir, halka Riis Maclilan oo u dhashay gobolka Edinburgh ay da'diisu tahay 43 jir. Waxaanay ahayd sanadkii 1995kii markii ay kala tegeen, iyaga oo si kaftana ugu heshiiyey inay dib isugu soo noqon doonaan marka ay 40 jirsadaan. Sidaasi daraaddeed waxa ay ku guuldaraysteen in xidhiidh qoysnimo uu mid kastaay uu cid kale la yeesho, walow lamaanahaasi kala tegey ay sannado dambe kulmeen oo ay sheeko dambe dhex martay, ayaa haddana aanay ku guulaysanin in ay dib isugu soo noqdaan. Mary waa gabarh fashaxanad ah oo baratay qurxinta dumarka. Mary waxay ku sheegtay Riis in aanu dib isu aragno ninkaygii hore waxay ahayd arrin naadir ah kadib markii aanu kala tagnay. Waxaanay intaasi ku dartay, waxa aan tegey bandhig lagu soo bandhigayay dharka saaxiibkay oo markaasi qabanqaabinayay kulan lagu ururinayay qaadhaan samafaleed.
Rees waxa uu ka mid ahaa dadkii meesha isugu yimid ee ka qayb qaadanayay tabarucaadka. Markii aannu si lama fil'aana isku aragnay ayaannu si gaara u kulannay oo aannu isku waraysannay. Waxaanay Maari sheegtay in ay la kulantay 3 jeer oo qura markii ay kala tegeen. Mar waxay ahayd 3 sannadood kadib kala tegoodii, mar kalena waxay ahayd mar ay telefoon kala xidhiidhay oo ay ahayd markii ay hooyadii dhimatay oo ay ku tidhi waxaan kaa tacsiyadinayaa telefoonka, halka markii saddexaadna uu yahay xilligan ay isku afgarteen inay isguursadaan ee ay ku kulmeen bandhigan. Rees oo ah nin ay xirfaddiisu tahay dabgelinta ayaa isna caddeeyey in uu is-aragoodani uu ku dheliyey jacaylkoodii hore ee 20 jirkii mid ka daran. Waxaanu sidoo kale yidhi iminka waannu garanaynaa labadayaduba waxaa midba midka kale kala tegey, markaasi waxaan filayaa in aanu guurkayagan dambe dib u fashilmi doonin.
Waa hagaag daawadayaal, qormadaasi waxay guniyo gunaanad u ahayd barnaamijkeeni Wargeysadu Waxa Qoraan ee toddobaadkan. Waa kamaradii Farxaan Finad, editinkii iyo habayntii iyo iskudubaridkii sidoo kale Jumcaale Aw Cali Ibraahim. Barnaamijka sidoo kale waxaa igala qayb qaatay Sakariya Axmed Maxamed iyo Khadar Nuux Yoonis. Aniguna waxaan ahay Mabruuko Cali Cumar Dheere. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan barnaamijka xiga intaa ku kulmi doono haddii Allah awoodda lagu ogolaado, waxayna kaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.